يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي.
يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك سلامي.
مرحبا مرحبا يا نور عيني، مرحبا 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 فعليك الله صلى، مرحبا دائما دور الدهور، مرحبا.
Munaasabadan oo lagu xuseeyey xuskii mucjisooyinkii dheelminta nebiga calayhi salaatu wasalaam oo lagu qabtay mise jaamicii hore ee magaalada Hargeysa iyo mise jaamica weyn ee caasimadda Hargeysa, ayaa munaasabadaasi waxaa kasoo qayb galay culimaa udiin, waxaana ay halkaasi ay kaga hadleen axaadiis iyo wacdi ku saabsan xuska dheelminta nebiga calayhi salaatu wasalaam ee Leylatul Isra walmicraaj, waxaana ay ka warameen mucjisooyinkii waaweynaa ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku maray habeenkii la dheelmiyey.
Ma og tahay xabiibow inuu caawa mawluhu meel aanan weli tegin macsuum kaaga dhigay ood martiqaad ku leedahay? Waa markuu malakul Jibriil ugu imanaya nebigeena calayhi salaatu wasalaam halkii uu jiifayee Maka. Bal hadda ereyada u fiirsada siduu sheekha Ilaahay carabkiisa inoogu soo ururiyey ereyada, yacni aad dhuuxayso. Ma og tahay xabiibow inuu caawa mawluhu meel aanan weli tegin? Waa ra'iiskii malaa'igta, waa malakul Jibriil, waa amiinulwaxyigii ayaa xabiibkeenna u bishaaraynayoo leh: ma og tahay caawa inaanan meel anigu aanan weli tegin Ilaahay kugu casumay ood martiqaad ku leedahay? Markay Sidratulmuntaha gaadheenna muxuu sheekhu inoogu sheegay? Muntahaynu joognaa buui, muntahaynu joognaa, mana jira addoommaha cid makaan kan dhaaftaa mayl qura hadday tahay, aday ku mubax tahay. Yaa salaam, allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Yacni waxaad raaxaysanaysaa, waxaa qalbigu kuu ballaarinayaa, waxaa naftu xasilaysaa marka aad aragto karaamada iyo sharfinta iyo weynaynta iyo ciziga Ilaahay Nebi Muxamed siiyey calayhi salaatu wasalaam.
Runtii caawa waa habeen qiimo badan, waa habeen qaaliya, waa habeen taariikhiya, waa habeen Leylat Lisra walmicraaj ku cayiman. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir.
Mucjisatu lisraa walmicraajna waa badweyn aan laga goyoon karin. Sheekhba dhinac buu ka darsanaya. Sheekh Mahad Maxamed Mursal, Ilaahay khayr ha siiye, waxa uu inoo wuxuu ka milicsaday dhinaca barbilowgii iyo sababtii keentay safarkan iyo maamuuskan alisraa walmicraaj. Anna dhinac kale aan iska taagi doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, oo safarku laba qaybood buu ka koobnaa: isre oo ah guuragelintii min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa, iyo micraaj oo ah dheelmintii ama korsiintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Muxamed samooyinka iyo ilaa Sidratulmuntaha uu korsiiyey.
Samada iyo aradkaba kii laga sugaayee laga soo dhoweeyow, suubanay rasuulkii Ilaahay sifeeyow, sala allaahu nebiyow, kii samiyo khayraad sacaado iyo liibaan saldhigga u ahaayow, suubanay rasuulkii Ilaahay sifeeyow, sala allaahu nebiyow.
أي علم المعجزات التي أتى بها النبي صلى الله عليه وسلم في حياته والإرهاصات التي كانت قبل ولادته. هكذا كم علم صرنا قلنا؟ علم الشمائل وعلم الخصائص وعلم الدلائل، وهناك علم اسمه علم الفضائل. ندرس فضائل النبي صلى الله عليه وسلم التي فضلها الله على أنبيائه، وتلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض. كيف مثلا سيدنا موسى قال رب اشرح لي صدري، بينما قال سيدنا محمد ألم نشرح لك صدرك.
الحمد لله الذي أرسلني رحمة للعالمين وجعلني كافة للناس بشيرا ونذيرا. إلهي ummadda dhammaan caalamkao dhan naxariista iga dhigay ee ummadoo dhan ii soo diray, wajacalanii faatixan wa khaatiman, igana dhigay xidhihii iyo furihiiba. Nebigu isagaa makhluuqoo dhan u ahaa, magaranaysaa, furana u ahaa, isagaana xedho u ahaa.
Maraa waaxid aniguna waxaan maanta odhan laa, iyadoo muraaqada muhashada qalbigu jiro, idinkuna mabruuk dheha, makruub makruub. Marka xigana siirada maskaxdiinna oo furan, macnaheeda dhuuxoo ereyada muqaabilan, taariikhda mudanee la muraaqabeeyee ilaa muqadimiintii Mutataabiciintii iyo muxadisiintii isu soo minguursheen, caawana muraajaco madaxdeenna diintiyo marinaysa culimadu.
Haddaba habeenkaa rasuulkeena la dheelmiyey, naxariistii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ruuxdiisa iyo jasadkiisababa waa la wada dheelmiyey. Sidaa Ilaahayba uu inoo caddaynay, subxaana aladii asraa bicabdi, oo magacan addoonkaa waa rasuulka jasadkiisa iyo ruuxdiisii oo dhammaystiran, manaam may ahayn. Sidaa Ilaahay inoo caddaynaya subxaanahu wa tacaala, sanadkaa isruhu uu dhacay waa sanadda la magax baxday Caamalxusni. Caamalxusni maxaa sanadkaa loogu bixiyey baa maskaxdaada ku soo dhacaya? Waa sanadka ay geeriyootay haweenaydii qaaliga ahayd ee xaasaska kow ka ahayd xaasaska nebigeenna Moxameda sala allahu calayhi wasalam, ee isbarbar taagtay, ee dumarka ugu horrumaysay, Khadiija ay dhimatay.
Diinta Nebi Maxamed uu ina soo gaadhsiiyey waxay gaadhay intifaaceedu meel aan nebiyadii hore gaadhin, ambiyadii hore inaan intifaacooda iyo diintoodu gaadhin bay gaadho, jin iyo insiba way gaadhay. Taasna waxay ku tusinaysaa inuu nebigu sala allahu calayhi wasalam ambiyadii hore uu ka fadli badan yahay.
Ee habeenkan caawaana aynu xusaynay shacaa'irta diinta islaamka ee weyn ka mid ah, sidaa la inoo sheegay shanta salaadood weeye, iyaga oo 50 ahaa marka hore, dabeedna Ilaahay haddana uu inagaga khafiifiyey taladii Nebiyunaa Muuse calayhi salaam, oo uu kolba lahaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaame: aniga ayaa reer Bani Israa'iil soo ciilaajeeyey ashadda almucaalaja, dabeedna ummaddaada way ka daciifsanta, way ka tamar yartay reer Bani Israa'iil, mana qaadi karto 50-kan salaadood. Mar walba uu lahaa kula noqo, ilaa 10-kii hore laga daayey, haddana uu celiyo 10 labaad laga celiyey, laga daayey, Ilaahay ka daayey subxaanahu wa tacaala, 10-kii saddexaadna laga khafiifiyey, kii afraadna laga khafiifiyey, mar shanaadkii ama lixaadkuu kula noqdayna haddana shan laga daayo, shan qura loo soo reebay, shantiina uu yidhi kula noqo ha laga khafiifiye. Dabeedna Ilaahay waan ka xishoonayaa, imika meel dambaa kula noqdo garan maayo, oo yidhi nebigeennu calayhi salaatu wasalaam.
Xamse Qurbaani, caasimadda Hargeysa.